Qoys ahaan ma jeclaan lahayd inaysan gabdho kuu dhalan ama aanan gabar aadan dhalin?
Okay.
Mase kuu joogaan maadaama aad xilli hore reer samaysay?
Dabcan haa.
Gabdho waa kuu joogaan?
Way joogaan, yeah.
Aabbo waa tahay.
Yeah.
Marka ma ka xumaatay inay dhasheen?
May.
Hee.
May. Runtii kama xumaan. Waa kaa.
Sidee u aragtaa inay gabdho ku dhasheen?
Ma kuu dhasheenoo ma haysataa iyo su-aasha ah, Ma jeclaan lahayd inay kuu dhashaan?
Ma jeclaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inaad si waadixa u kala qaado. Of course, markay kuu dhashaan.
Wayba dhasheen, waa ku sabraysaa.
Inaad waa ku sabraysaa. Waa ku sabraysaa, that means waa yasaysaa. Waad ka shukrinaysaa. It's a step closer to Jannah weeyaan. Gabadha inaad gabar ay kuu dhalato waa more closer to in aad successful noqotid oo aad ayada Ilaahay dartii, ayada darteed uu Ilaahay kugu sameeyo wax badan oo wanaaga. Marka yes, aniga waan haystaa wax badan oo wanaaga Ilaahay uu igugu sameeyey.
Gabdhaha kuu jooga, maasha Allah.
Yes.
Hal baa mise labo?
Toddobaa la tilmaamaa, laakiin tirada ma sheegayo. Dadka qaar baa toddoba yiraahda. Laakiin hadda ma doonaya inaan tiradooda sheego. Laakiin waxaan aqaanaa in ay yihiin gabdha ahludiina aad u qurux badan.
Gabdhahaagu?
Gabdhahayga, haa. Yani 99, 98% ciyaalka qurbaha qur-aan ku dhameeya, yani kuwooda ugu qiimaha badan oo ugu sarreeya inay ku jiraan xaafid quraan yihiin at the age of 9 years, yes.
Gabdhahaagu?
Age of 9, yani even not 10. I do love my gabdhahayga, yes, I do. They're very beautiful.
Waad jeceshahay? Ayaga wiilasha kuwa jeceshahay?
Yes, dabcan gabdhahaygaan jecelahay.
Gabdhahaagaa jeceshahay?
Carruurtayda kalama jeceli, laakiin haddii la yidhaahdo maanta mid ayaad qaadanaysaa oo dusha saaranaysaa.
So waa dhaqan So haddii uu jiro dhaqan odhanaya ama aabbayaal odhanaya inay gabar iyo wiil, inay gabar ii dhalataan jeclaan lahaa, inuu wiil ii dhashaan jeclaan lahaa, oo ay kala doortaan wiilkay gabadha dhalashadooda, waa dhaqan jaahili aad u foolxun, qaab daran, Ilaahayna subxana wataala naga wacyigeliyey. Haddii dhaqankan aynan diin haysan lahaynna inaan aasnaan ku dhowaan lahayn sidii ay samayn jireen wixii nebiga ka horreeyey.
Hadda ay sameeyaan.
Marka dhaqan xun weeye, soo maha? Waa isla garanay maadaama aabba aad tahay, gabdhahaagana aad jeceshahay, xaafidiinna ay yihiin.
Wax yar slightly waan kaaga duwanahay. Inaan isweydiino sababta xilligan ama xilli horeba aanay dadka u jeclayn inay gabdhaha u dhashaan. Marka taabaa su-aal laiska weydiiyo.